Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walaashii waa walaashin Xamra. Asalaamu calaykum horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan all Soomaaliya oo idil meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashin Xamra. Xamra maanta maxay idiin haysaa weeye? Xamra waxyaalo waaweyn bay meesha soo dhigatay maanta. Xamra ka barta haddana waxa kale ay tahay barta maanta barasho wanaagsan. Waxa kale ay tahay Xamra ayaa awal idinkaga soo sheekeeyey, laakiin Xamra, walaashin Xamra, waxaa weeye waxay jeceshahay, waa idiin sheegay, environmentiga. Maxaan ku idhahdaa, dadka inay ka shaqeeyaan jecel baan ahay. Waxaan ahay dadka beeraha jecel. Waa kaasaa, waa idiin sheegay hadda ka hor. Marka waxaa weeye maanta waxaan haystaa cananaas, waxaan ka shiitay cabitaan, waa buruqdii afkii oon kasoo gooyay. Waxaan rabaa inaan beero oo idin tuso sidaan u beerto. So waxaa garateen ma? Marka kusoo dhawaada beeraley waatana naagti beeraha jecleed. Waxaa weeye waxaan u sameeyaa sidaan. Marka Soomaaliya waxa iga barta, waxa la kala faa'iido ya, waxaa la kala faa'iido. Waxaan rabaa inaan tuso special dadka igii gudahi joogay Soomaaliya inay cananaasta beeraan, inay cananaasta bartaan sida loo sameeyo, ama pineapple. Ingiriiska pineapple buu yiraahdaa. So waxaa garateen ma aha? Saasaa la yiraahdaa. Waxaa soo baxaya markaas salkeeda xididkii. Markaasaan u jartid, maaragta, xididkii baa soo baxaya. Bahalkan bahal aada u macaan, waa ogtihiin. Bahal yaan dhihine, fruitkan waana fruit fiican oo healthy ah, vitamiinaad badan laga helo, dadka burburan ay isku caateeyaan wadamadan jooga. Markaas so very delicious way bahalkan, sweet. So waxaa garteen ma ah? Marka waxaan sameynayaa, waa ujeedaan, waxaan rabaa inaan xididkiisi soo saaro. Yaa Soomaaliyaad, markaasaa xididkiisii ayaan rabaa inaan u tago. Isnf intaas waa ujeedaan xididkiisa, ma aragtaan? Wakaa xididadiisa way soo baxeen. Marka maxaan sameynayaa? Suga, waxaana iska qaadee qashiishka, iskaga ridee qashinka. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan ku ridanayaa halkan, biyaan ku shubanayaa. Bahalkan biyahaan ku shubtaa. Ma u baahnid marka kan inaad ku xirtid hadda. Marka beeraha waraabinaysa, halkaas dulduleeladaas shabaqa ah, dadka yaqaan way yaqaana, ayaa biyaha shabaax kasoo dhaha. Marka kan waan ka furay maadaama aan haysto wax kooban oo saa usoo kooban oo af ah oon beer aanan waraabinayn. Halkaasaan ku shubanayaa. Waa ujeedaan, ma aragtaan? Waa aragtaan aan u malaynayaa. I think wax yar inaan ka shubo. Waa ujeedaan, soo maaha? Marka waxaan ku dhex ridinayaa halkaas. Biyihii weli ma gaarin, waa bilaash baan uga shubay ilaa ma ay gaaraan. Waxaan rabaa inay gaaraan biyaha. Haa, waka haddeer waa ujeedaan, waa aragtaan, soo ma jeedaan? Xididadaasa hadhow koraya oo soo baxaya, dheeraanaya. Greenkan, bahalahan greenka ahna way soo baxayaan. Kuwo cusub ayaa halkaa kasoo baxaya, laba dhexdaas meeshaas gudaha ah saas usoo baxaya. Marka markay soo baxdo bahashan cananaasta, sideedaba waxay kasoo baxdaa halkaas buruq weyn oo halkaa kasoo baxda wey bartamahaas.
Marka intay xididada kasoo bixinaysa ayaan sugayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Markay soo bixiso xididada, waxaan idin tusayaa. Waxa weeye bahalkan caagan weyn baan rabaa inaan ku beero, hadhow ciid ku shubo. Markaa ciid ku shubo, aan laba dhexda uga beero, dhex bartanka, kadibna sidaas ay iigu soo weynaato. Sababto haddaa caag yar ku ridid, ma soo xididadii iyo meel ay aadaan, ay kala aadaan ma helayaan oo ciriir noqdaan. Waxaa laga yaabaa inay kor usoo baxaan xididadii, oo hadhow markay hawada iyo dabaysha ay taabato ay dhintaan xididadii, geedkan oo sidaa kaaga dhinto. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa weye waxaan idiin sheegayaa inaad barataan waxa badan, inaad beertaan cananas. Waa easy, easy bay kusoo baxdaa, sidaasay kusoo baxdaa, easy. Sidaasaad u samaynaysaan. Markaad dibadaha ka iibsanaysaana, kolley waxaan umalaynayaa Kenya way idinku dhowdahay, aad bay uga baxdaa waddanka Kenya sida la ii sheegay. Dad Soomaali Kenyaan ahaan ka maqlay, waxay u yidhaahdeen way ka baxdaa cananaas Kenya. I think Ethiopian way ka baxdaa. Marka markaa kasoo iibsataan Ethiopia baradhada waa kasoo iibsataan, laakiin cananaasta kama soo iibsataan. Kasoo iibsada cananaasta si aa waddankiina ugu beerataan, oo hadhowtii, maxaan ku idhahdaa, aad wax nafaqa leh ama, maxaan ku idhahdaa, vitamins idiin leh, jirkiina u leh aad u heshaan. Hadda fruit waa haysataan, laakiin fruit badan oo aad u tiro badan ayaa idinka maqan. It's not enough intaas keliya. Cananaasta waa muhiim, cabitaano badan ayaa laga sameeyaa, waxyaalo badan oo kalaa lagu darsadaa. Maxaan ku idhahdaa, iisheeg, waa laysku caateeyaa dadka buurnaanta neceb, raba inay ka hortagaan. Marka waxa weeye barta wax badan ogaada. Bahashaan easy bay kusoo baxdaa, taas iga ogaada, iga qora. Wataa halkaas xididada soo marinaysaa ilaa hoos. Markay xididada tagaan oo ay caleemo cusub soo bixiso, kadib ayaad ciid qaadanaysaa. Qofkii beer haysto dee dhulku gelinayaa. We don't need inaad caagan oo kale ku beerto, laakiin aniga haddeer ma haysto beer. Waxaan deganahay guryo flat ah. I don't have place, place ma haysto aan ku beerto. Marka caagagaan isticmaalaa badanaa, caagagaan wax ku beertaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta waxyaalaha nimcooyinka Ilaahay idin siiyey. Wax badan aan baranno, wax badan oo dhulkeena ka maqan aan geyno, miro badan oo dhulkeena ka maqan aan ku beero, aan qaadno, aan geyno. Marka waxaan idin sheegayaa, adduunka hala kala faa'iidaysto. Waxa weeye waa walaashiin Xamra. Mar dhowna, maxaan ku rahdaa, heestanna kusoo dhawaada. Maxaan ku rahdaa, waan idin salaamayaa. Share, comment, subscribe, like haddaa ka hesheen. Waxaan idinla jecla horumarka iyo wanaagga, in aan waxa aan aniga ahayn aan idin baro, inaan jeclahay beeraha, inaan wax beerto. Waxyaalo badan oon beertan oo idin soo bandhigi doonaa mar kale, insha Allah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, Degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahireebay, barya biyay, bahireebay, barya biyay.